Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsali wslm cla man bacaah allahu raxmat lilcaalamiin wxujatan cla alkhalqi ajmaciin, salawaatu rabbi wsalaamuh calayh wcla alih waasxaabih wman tabicahum biixsani ila ywm addiin, ama bacd. Shalay waxaanu soo marnay xadiidkii Anas bnu Malik ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu macnaynayay sabiilka, walilaahi cala nnaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Waxaa lagu macnaya azaadu wraaxila. Xadiidkaas xukumkiisu? Xadiidku ma sugna. Ayib, idan xadiidku waa daciif. Sabiilka maxaa lagu macnaynaya? Naam. Ma hiya alistitaaca? Ayib, istiaacada labaynu u qaybin. Maxay yihiin? Ya mustaiicu linafsihi, maxaa looga jeeda? Waa inuu isagu samaynaya acmaashi. Ayib, ka labaad? Ya ka labaad waa kay? Istiaacatun bilmaal, laakiin acmaashi waxaa samaynaya cid kalaa samaynaysa, cid kalaa samaynaysa. Ayib, waxaanu shalay marnay inay bannaan tahay qofku inuu qofka xajiyo, ama ha noqdo qof dhintay ama qof nool. Ka nool marka laga xajinayo shuruud buu leeyahy. Waa ku marka laga xajinayo? Waa qofka xanuunsanaya. Xanuunkee? Xanuun waxa weeye la filayo inaanu ka kacayn. Ama ka labaad? Caajisay. Ka xanuunsanayaaba waa caajisay, waa qof gaboobay. Nacam, caajis yani waa qofkii awoodi waaye carabi ahaan. Marka labaduba awoodi maayaan, laakiin kii gaboobay ee gabow u awoodi waaye ama xanuun, waa labadaas wey. Ka dhintay iyo ka nool labadaba shardiba ku xidhan marka laga xajinayo, waa inuu naftiisa ka xajiyo wey, iyadoo loo daliishanaya xadiidkee? Xadiiu Shubruma. Wa hal huwa saxiix? Fiihi kalaam, laakin ma saxiix, ma raajix? Ya ayib, waa inuu sugan yahay. Xagga looga hadlay waa xaggee? Qaabkee looga hadlay? Ma nin daciifaba sanadkiisa ku sugan mise waa si kalaa la ysugu khilaaf? Ya nacam, Maxamed ibnu Minhaal baa rafcintiisa la keliyey. Ayib, raajixuna waa inuu sugan yahay. Wacan ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaala, waxa uu yidhi: khadabnaa rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa noo khudbadeeyey. Faqaala waxa uhi: ina Allaha alla kataba, waa idinku waajibiyey, calaykum dushiina alxaja, xaj ayuu idinku waajibiyey. Faqaama, waxaa istaagay Alaqracu bnu Xaabis ninka la yidhaahdo. Faqaala waxa uhi: afii kulli caamin, ma sanad dhammaantii, ya rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay? Qaala waxa uhi nabigu: low qultuha, haddaan odhan lahaa sanad walba, lawajabat, sanad walba waa waajibi lahayd. Alxaju, xajku, maratan, hal mar buu waajibaa. Famaa zaada, wixii ka ziyaado noqdee ka bata, fahuwa isagu tatawucun, waa sunna wey. Rawaahu lhamsa hayra Tirmidi, wa asluhu fi Muslim min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacala canhu. Xadiidkan waxaa loo keenay meeshan in lagu caddeeyo xajku hadduu waajib yahay Arkaanta islaamka ee shantaa mid ka midana uu yahay waajibkaasi inuu yahay qofku inta uu nool yahay hal mar inuu la yimaado ayuu waajibku kaga dhacaya, yacni sanad walba la soo celcelin maayo. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar wuxuu meesha inoogu sheegay xadiidka sunanta ku sugan ee Ibni Cabbaas, ka Imaamu Muslim ee la midka ana ee Saxiixu Muslimka ku yimi uu tilmaamay, laakiin ma sheegin. Sababta uu sidaa u yeelay waxa ay tahay xadiidka Imaamu Muslim kuma sugna maa zaada fahuwa tatawuc. In Allaha farada calaykum alxaja faxujuu ayuha annaas, in Allaha qad farada calaykum alxaja faxujuu. Dabeedna Alaqrac ibnu Xaabis baa istaagay, su-aashaasuu weydiiyey, nabiguna isla jawaabtan uu ugu jawaabay, laakiin kuma sugna xadiidka Muslim wamaa zaada fahuwa tatawuc. Xajku hal mar buu waajibaa, wixii ka badanse waa sunne. Intaa sunnanimada ah ayuu xaafidku asal uga dhigay, wailaa labada xadiid labaduba waa isku mas'alo iyo isku mawduuc bay ka hadlayaan. Xadiidka Muslim, Imaamu Muslim baa saxiixiisa ku soo saaray, waa haabito, waa sugan yihi. Ama xadiidu Cabdilaahi bni Cabbaas hadal baa ku sugan. Hadalka ku sugani waxa uu yahay, waxaa soo warinaya ninka loo yaqaano Sufyaan ibni Xusayn Alwaasiti, wuxuu ka warinaya can Ibni Shihaab Azuhri can Abi Sinaan can Ibni Cabbaas. Ishkaalkuna waxa uu yahay Sufyaan bnu Xusayn Alwaasiti waa nin iqa ah wey, laakiin Ibnu Shihaab Azuhri hadduu wax ka wariye waa daciif. Ibnu Shihaab hadduu wax ka qaato sida xadiidkan oo kale waa nin daciifa wey. Iqatun ila fi Zuhri bay culimmadu yidhaahdeen. Waa nin lagu kalsoon yahay waxaan ka ahayn shiikhiisu hadduu noqdo Ibnu Shihaab sida xadiidkan oo kale. Marka ciladaasaa ku sugan, laakiin ciladaas waxaa xoojinayo xadiidka ku waafaqay oo Ibnu Shihaab ka warinaya jamaaco kale oo waxa weeye muxadisiinta ka mida, sida Cabduljaliil ibni Xumayd ninka loo yaqaano, Cabduraxmaan ibni Khaalid ibni Musaafir. Labadaa ninoo labaduba ay saduuq yihiin xadiidka waa ku waafaqeen, Ibnu Shihaabna waa ka wariyeen. Waxaa kaloo waafaqay ninka loo yaqaano Sulaymaan ibnu Kaiir ninka la yidhaahdo. Sulaymaan ibnu Kaiirna wuxuu la mid yahay Sufyaan ibnu Xusayn, oo isaga laftiisu waa saduuqun ila fi xadiii Zuhri. Xadiidkiisu waa xadiid la aqbalayo, laakiin Ibnu Shihaab Azuhri hadduu wax ka wariyo lama qaato oo waa daciif buu ku yahay. Marka Ibnu Shihaab afar nin baa ka qaatay. Laba waa laba lagu tilmaamay xadiidkooda in la aqbalayo ilaa inay Ibnu Shihaab ka wariyaan mooyaane. Labadaasi waa soo wariyeen, mid waa Sufyaan ibnu Xusayn, midina waa Sulaymaan ibnu Kaiir. Labada kalena waa laba ninoo sidooda loo xujaysto, waa Cabduraxmaan ibnu Khaalid ibni Musaafir iyo Cabduljaliil ibnu Xumayd. Marka waxaa inooga soo baxaya xadiidku inuu sugan yahay. Sidaa awgeed baa culimo badani saxiixiyeen. Albani raxmat ullaahi calayh iyo Axmed Shaakir labaduba xadiidka waa saxiixiyeen, waa xadiid haabita wey. Xadiidka Muslimna waa sii xoojinaya, macnaha uu tilmaamaya ayuu sii xoojinaya. Ama masalada wax khilaafi kuma sugnaa. Culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin xajku inuu hal mar waajibo intuu qofku nool yahay, xajatulislaamka hal mar qofka intuu nool yahay in laga doonayo. Qaacidadaas ayuu xadiidku inoo tilmaamaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidka wuxuu ku sheegay: low qultu nacam lawajabat walama istatactum. Haddaan odhan lahaa sanad walba ha lala yimaado, way idinku waajibi lahayd, maydaan awoodeen. Waana xaqiiqa wey, waayo xajku culayska uu leeyahay ninkii xajiyey baa yaqaana, hadday tahay xagga kharashka iyo haddii ay tahay socdaalka loo gelayo, muddada uu qaadanayo. Inta badan bil buu qaataa haddii waxa weeye la aado. Acmaasha la qabanayo lafteeda maalmaha soconaya, cidhiidhiga iyo zaxmada iyo hawsha iyo tacabka Waxa weeye waa acmaal aada u culus wey. Sanad walba haddii lagu soo celcelin lahaa ciddii awoodaysa, waxay noqon lahayd mashaqo aad u weyn bay noqon lahayd. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala naxariistiisa waa fududeeyey, oo waxaa la yidhi qofku siduu doono hadduu hanti u haysto ama uu u awoodayo, waxaa laga doonayaa inta uu nool yahay hal mar xajka waajibkaa inuu la yimaado. Waa tii laga sheegay ninkii xajiyey markii maalintii 10aad ee tawaafulifaada xajka iyo cidhiidhigiisa uu dareemay, yidhi waxa weeye, Ilaahayo, tan haddaad iga samata bixiso, waxaad iga ogtahay inaanan dib ugu soo noqon. Naftaa isugu timi, yacni waajibkaa iga dhacay buu leeyahy, sunnayaal kalaa igu filan, laakiin sunnaha dhibkan wata dib ugu soo noqon maayo haddii waajibkaas iga dhaco. Marka Ilaahay baa inoo fududeeyey oo waxa weeye hal mar ayaa la waajibiyey. Baabu lmawaaqiit wuxuu baab u yahay meelaha la xadeeyey in waxa weeye laga xajiyo iyo xilliyada loo xadeeyey in la xajiyo. Almawaaqiit waa jamcu miiqaat, miiqaatna waa wixii la xilliyeeyey wey. Asal ahaan waqtiga ayaa laga keenay, waqtiguna waa xilliga, laakiin markii dambe waa lagu tawasucay oo waxaa kaloo loo isticmaalaa wax kastoo la muddeeyo ama la meeleeyo, yacni wixii la xadeeyo, ama ha lagu xadeeyo xilli ama ha lagu xadeeyo meel. Sidaa awgeed xajku mawaaqiit buu leeyahay. Mawaaqiidda uu leeyahay ama xadadka uu leeyahayna waa laba: xagga xilligana xad buu ka leeyahay, xagga meeshana xad buu ka leeyahay. Baabkanna waxaa lagu caddaynaya wixii ku saabsan boosaska loo xadeeyey xajka iyo cimrada in laga xidho. Amaa xagga xilliga xadka loo sameeyey iyo xilliga lagu xidhay xajka, dabcan cimrada waataynu soo sheegnay, iyadu xilli ma laha, sanadkoo dhan ayaa lala yimaadaa, laakiin xajka ayaa xilli leh. Xilligaana Ilaahay baa kitaabkiisa ku caddeeyey: alxaju ay zamanu lxaji ashhurun macluumaat. Xajka xilligiisu waa bilo la yaqaano wey. Bilahana waxaa laysku waafaqsan yahay bisha Shawaal la yidhaahdo ee bisha Ramadaan ka dambaysa iyo bisha Dilqicda ee Soomaalidu sida taal u taqaano, labadaa bilood oo dhammaystiran waa laysku waafaqsan yahay. Bisha ku xigtee Dilxija loo yaqaano ama bisha Arafo, bisha noocaasa ayaa laysku khilaafsan yahay inteebaa wakhtigii xajka ah. Waxaa loo badan yahay 10ka ugu horeeya ayaa loo badan yahay, cashrun min Dilxija ayaa waxa weeye loo badan yahay. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen waa ilaa bisha dhammaadkeeda, Dilxija oo dhanna waa soo gudagelaysa, laakiin waxaa loo badan yahay waa 2 bilood iyo 10 cisho, Shawaal iyo Dilqacda ama Dilqicda iyo cashrun min Dilxija. 70kaas waxa weeye maalmood ayaa waxa weeye loo badan yahay maalmaha xajku inuu yahay. Amaa xagga booska waxaa looga jeedaa meelo nabigu u xadida calayhi salaatu wasalaam haddii cumro ama xaj la gudagalayo in laga xidho oo aanay bannaanayn meelaha in lala dhaafo niyada, waa in meelaha niyada laga xidhaa. Meelaha noocaasa ayaynu halkan insha Allahu tacaala axaadiisteeda lagaga hadlaya. Amaa xilliga aayadda ayaa ku filan. Idan mawaaqiit waxaa looga jeedaa ama miiqaat looga jeedaa almakaan alladii xadadahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam lilixraami minhu, waa meeshii nabigu u xadiday in laga xidho xaj iyo cumro laga niyoodo. Amaa afcaashu meesha ay ku fulayso waa meelo kale wey. Yani ujeeddadu ma aha acmaashii oo dhan in lagu samaynayo, laakiin camalkii koowaad ayaa waajiba in halkaa lagu bilaabo oo ah in la niyoodo, waayo niyadu waa rukni wey. Xaj iyo cumro labadabana waa laga xidhanaya. Can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana nabiya sal allahu calayhi wasalam nabigu waqata waa u mudeey, waa u xilliyey ama waa u meeley liahli lmadiinati, ahlu lmadiina, Dalxulayfa, Meesha Dalxulayfa loo yaqaano ayaa loo meeleeyey. Hadda xilli maaha, waqata waxaa looga jeedaa saynu soo sheegnay, meelayn baa looga jeedaa, yacni meeshay ka xidhanayaan waa Dalxulayfa. Dalxulayfana waxaa laga keenay alxalafa, nabaat loo yaqaano ama geed loo yaqaano oo la tasqiiriyo, Xulayfa laga dhigay, waana geed meesha ka baxayay. Dalxulayfa waxay ahayd meel Madiine ka baxsan xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin hadda waa xaafad Madiine ka mida, waana xaafadda ugu xigta xagga Maka. Waxaana hadda loo yaqaanaa Abyaaru Cali, ceelashii Cali baa loo yaqaanaa. Ceelashii Cali ayay ku caanbaxday, waayo caamada ayaa waxay sheegaan Caliy bnu Abi Aalib meeshaas ama ceelashaas inuu jinkula dagaalamay, dabeedna ceelashii Cali baa loo bixiyey. Qisada noocaasi laakiin ma sugnaa, Cali jin lama dagaalamin, laakiin waa magac hadda u baxay wey. Abyaaru Cali baa loo yaqaanaa, waana miiqaadka ahlulmadiina, magaalada Madiinaanu hadda ku xisaabsan yahay. Liahli lmadiinati Dalxulayfa, Dalxulayfa ayuu u cayimay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waliahli Shaam, ahlu Shaamna wuxuu nabigu u meeleeyey Aljuxfata, meesha Juxfa la yidhaahdo. Juxfa iyaduna waa meel Maka iyo Madiine u dhaxaysa. Magaalada Juxfa la yidhaahda tuulay ahayd, hadda way baabaaday. Meel la yidhaahdo Raabuq la yidhaahdo oo hadda ah magaalada warshadaha ee Sacuudiga, Almadiina Asinaaciya ama Madiinat Lmalik Cabdalla Asinaaciya ayaa ku taalla, waxayna u dhaxaysaa Maka iyo Madiine ayay u dhaxaysaa. Makiya Madiine haddii ay yihiin 400 iyo dhowr iyo 20, oo halkaa ka fahmaysan Dalxulayfa oo Madiine dacalkeeda ku taalla ilaa Maka laga gaadhaya waa 400 iyo waxoogaa wey, ilaa 20 kilomitr. Meesha Raabuq la yidhaahda ama Juxfa, waayo Juxfa waa baaba'day saynu tilmaannay, Raabiq oo ku dhow baa dadku hadda ka xidhaa. Iyada iyo Maka waxaa u dhaxeeya 200 baa u dhaxeeya. Marka miiqaadada waxaa ugu fog ka Madiina ugu fog waa 400 iyo ziyaado. Waxaa ku soo xiga miiqaatu ahli Shaam Aljuxfa meesha la yidhaahdo oo Raabiq hadda ah, iyaduna waa 200 kilomitr wey. Ahlu Shaam baa ka xidhanaya. Ahlu Shaamna waa meeshan Shaam la ysku yidhaahdo, hadday tahay Filistiin, Suuriya, Urdun, meelahaasoo dhan baa waxaa laysku yidhaahdaa Shaam baa la yidhahda. Waliahli Najdin, ahlu Najdinna waxaa u sugnaaday Qarna Almanaasil, meesha Qarna Almanaasil la yidhaahdo. Waa tog waxa weeye halkaa ku yaalay oo Qarna Almanaasil loo yaqaanay. Togga noocaasa iyaguna ka xidhanaya. Hadda waxaa loo yaqaanaa Asayl lkabiir baa loo yaqaanaa, daadkii weynaa, waayo waa tog weyn. Toggaasina Daa'if buu hadda ku yaallaa, magaalada Daa'if la yidhaahdo ee Maka u dhow. Waxaana u dhaxeeya miiqaadkan iyo Maka ama xaramka waxaa u dhaxeeya 80 kilomitr baa udhaxeeya, 80 ayaa u dhaxeeya. Halkaana waxaa ka xidhanaya ahlu Najdin. Ahlu Najdinna waa dadka ka imanaya Madiina wixii barigeeda iyo galbeedkeeda xiga, yacni meesha Qasiim la yidhaahdo, caasimadda Sacuudiga, iyo meelaha ka agdhowdhow, Riyaad iyo meelaha ka agdhowdhow, intaasoo dhan Najd baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo soo gudagelaya ilaa Ciraaq laga gaadhayo, Najad ayay soo gudagelayaan. Marka annajd alcaali wanajd alasfal bay u qaybsamaan, laakiin Madiina wixii galbeed iyo bari ka xigoo dhan Najdi baa la yidhahdaa, annajdu ayaa waxa weeye la yidhahda. Waxaa lid ku ah Tihaama oo ah waxa weeye xagga Maka wixii ka xiga ilaa Yaman laga gaadhayo, Tihaama la yidhahda, iyaduna waa dhul hoose wey. Ahli Najdinna waxaa u sugnaaday Qarna Almanaasil. Masaafadana waataynu ku tilmaannay 80 kilomitr Maka inay ka xigta xagga Daa'if. Waliahli lyamani, ahlulyamanna waxaa u sugnaaday Yalamlam, meesha Yalamlam la yidhaahdo.
Waxaa kaloo la yidhaahdaa Alamlam ayaa waxa weeye la yidhahdaa. Haddana waa meel loo yaqaano ama tog loo yaqaano Waadi Asacdiya, Asacdiya baa la yidhahdaa. Masaafadiisuna waa ilaa 80 kilomitr ilaa Maka laga gaadhay, Asacdiya ila Alyaman. Waana miiqaadka dadka Yaman iyo wixii jihada xigo Soomaaliya ka mid tahay, waa halka ay ka xidhanayaan wey. Waliahli lyamani, ahlulyamanna waxaa u sugnaaday Yalamlam baa u sugnaaday. Hunna, mawaaqiidaas ama meelahaas, lahunna, kuwaasay u sugnaadeen, yacni dadkaasay u sugnaadeen. Iyo waliman mid bay u sugnaadeen ataa calayhinna, dushooda ku yimi, oo min hayrihinna, ehelkeeda aan ahayn. Hunna, yacni mawaaqiidaas ama meelaha la meeleeyey, lahunna ay liahlihinna, sida riwaayo kale ku timi, meelaha la sheegay ehelkooda ayay meele u yihiin oo waxa weeye ka soo xidhanaya. Iyo waliman ataa calayhinna, cidda soo marta ee aan meelaha ahayn, innagaa ka mida. Waliman ataa calayhinna, innagu waxaynu ku dul imanaynaa miiqaadka Yaman. Idan Yalamlam markaynu gaadhno ayaynu waxa weeye ka xidhanaynaa. Ahlulyaman ma nihin, laakiin waxaynu noqonaynaa man ataa calayhinna, miiqaadka Yaman dadka dusha kaga imanaya, yacni waa dadka kasii shisheeya wey. Miman araada, qofkii doonay, alxaja xaja, waalcumrata cumra, qofkii doonay ee doonaya inuu xidho. Waman kaana, kii ahaaday, duuna dalika, meelaha la xadiday mid ka sokeeya oo bimacnaa xagga Maka ka xiga, fa min xayu ansha'a, waa meesha uu ka bilaabo ayuu ka xidhanaya. Xataa ahlu Makka, ilaa ahlu Makka ay ka xidhanayaan min Makkata, meesha Maka la yidhahdo. Yacni ahlu Makkata yuhiluuna min Makka ama yuxrimuuna min Makka, Maka ayay ahlu Makana ka xidhanayaan. Muttafaqun calayh. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamay afar miiqaat buu inoo tilmaamay. Afarta miiqaat mid walba cidda ka xidhanaysa iyo meesha uu ku yaallo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu caddeeyey. Afartaa miiqaatna waa laysku waafaqsan yahi ee xadiidka lagu tilmaamay. Waa miiqaatu Dalxulayfa oo ahlulmadiina iyo dadka ka agdhowdhowi ay ka xidhanayaan, waana abcad lmawaaqiit sida aynu tilmaannay. Mawaaqiidda marka la eego meelaha la xadeeyey waa meesha ugu fog, waa 400 kilomitr. Ahlu Shaamna Aljuxfa ayuu nabigu u calaamadeeyey iyo cidda la jiha ah ee xaggooda ka imanaysa. Ahlu Najdina waxaa loo xadeeyey iyo ciddii la jiha ah meesha la yidhaahdo Qarna Almanaasil oo hadda Asayl Lkabiir loo yaqaano. Ahlulyaman iyo cidda jihadooda ka imanaysana iyo Lamlam ayaa loo xadeeyey oo hadda Sacdiye loo yaqaano, oo Soomaaliyana ay ka mid tahay dadka waxa weeye soo maraya ee waxa weeye Maka kaga imanaya dhinaca Yalamlam. Jihooyinkaasina waa jihooyin dhinacyada Makoo dhan ku yaala, dhinacyadeeda kala duwan, hadday tahay bari iyo koonfur iyo waqooyi oo ah Dalxulayfe iyo Raabiq iyo koonfur oo ah Yalamlam. Jihooyinkoo dhan bay waxaweeye ka kala xigaan. Waxaana loogu talagalay qofku dhinacuu ka yimaadaba Maka inta aanu gaadhin miiqaadka inuu ka xidho. Waxaana loo jiideeya meelahan in laga xidho, waayo waxaa la heli lahaa haddii Kacbada la gaadho in la xidho, laakiin waxaa loogu talagalay in la weynaysiiyo cibaadada la gudagelayo. Waxaa la doonayaa inta aan Maka la gaadhin inta ixraamkii la xidho, niyadiina la gudagalo, acmaashiina la bilaabo, ilaa Maka laga gaadhayo qofku uu yahay qof waxa weeye cibaadadii ku guda sugan, isagoo khushuucsan oo acmaashii xajka ku guda sugan ama cumrada, inuu Maka sidaa ku gaadho. Laakiin haddii la odhan lahaa Kacbada markaad aragtaan xidha, waxaa laga yaabaa Kacbada in la sahashan laha. Laakiin 400 kilomitir iyadoo masaafadu ay tahay, haddaad sii xidhato, waxaad u sii xidhanaysaana ay tahay Kacbada inaad ku dawaafto, waxay noqonaysaa Kacbada iyo cibaadada aad gudagelaysaa inay kula weynaato. Macnaha noocaasa ayay culimmadu tilmaameen in looga jeedo. Macaani kaloo badanna waa ku sugan tahay.
Wuxuu kaloo xadiidku inoo tilmaamaya miman araada alxaja waalcumra, qofka meelahan soo gaadhay waa laba mid wey: inuu Maka u socdo, laakiin wuxuu ugu socdaa inay tahay ganacsi ama jaamacad uu soo dhiganayo ama cilmi uu ka soo faa'iidaysanayo ama waxa weeye dano kale oo adduunyo, sida waxa weeye xigta inuu booqanayo kale baa laga yaabaa inuu u socdo. Markuu Maka u socdaalayo, hadduu miiqaadkan dul yimaado, niyadiisuna ay tahay dan kale inuu u socdo, qofka noocaasa waxaynu leenahay waajibkuma aha inuu xidho xaj ama cumro, inuu xidhaa waajibkuma aha. Waayo xadiidkaa inoo caddeeyey miman araada alxaja waalcumra. Qofka meelahan imanaya ee la doonaya inuu ka xidho waa qofka doonay ee u qastiyey ee u jeeday xaj iyo cumro inuu sameeyo, Maka sidaa ugu socday. Idan haddii aanu u socon, waxaa ka soo baxaysa oo hawl kale uu u socdo inaanay waajib ku ahayn inuu ka xidho, waa dhaafaya. Makana wuxuu ku gelayaa bilaa ixraam buu ku gelaya, waana sida Shaaficiyada iyo Xanaabiladu ay qabaan. Maalikiyada iyo Xanafiyada waxay leeyihiin meelaha noocana haddii la soo gaadho, Makana loo socdo xaj iyo cimro yaan loo socon, qofka waxaa waajib ku ah inuu halkaa ka xidho xaj ama cimro, inuu ka xidho ayaa waajib ku ah. Laakiin qoolka noocaasi ma xoog badnaa, lafdiganaana bushinaya. Nabigu wuxuu ku xidhay miman araada alxaja waalcumra, ninkii nusug u qasdinayay ayay waajib ku tahay, laakiin dadka kale waajib kuma aha. Saxiixuna waa sidaas. Xanafiyaduna waxay kala qaadaan qofka ku noqnoqonaya waa qofka Maka iyo Madiine maalan, ama Maka iyo Jidda gawaadhida kaga dhex shaqaystee rakaabka qaada ee maalin walba ku noqnoqonaya Maka, ama qofka xaaboolaha ah ee xaabada u soo qaadaya ama caanaha soo gelinaya Maka ee maalin walba u baahan inuu soo galo. Dadka noocaasa laga dooni maayo buu yidhahdeen, laakiin dadka kale waajib bay ku tahay, dadka kale waajib bay ku tahay. Laakiin sida sawaabka ah ee xooga badani waxa uu yahay qofkay waajibka ku tahay waa qofka ku talagalay cimro iyo xaj, dadka kale waajibkuma aha. Xadiidkana ku cad miman araada alxaja waalcumra. Wuxuu kaloo xadiidku inoo tilmaamay dadka ka sokeeya miiqaadka, mawaaqiidda la sheegay, dadka xagga Maka ka xiga, waayo miiqaadka Maka ugu dhow waxaynu ku sheegnay masaafadiisu inay tahay 80 kilomitr. Yacnii qofka Maka u dhow yaanu Maka gudaheedaba deganaan, dibaddeeda ka jooga, miiqaadkana xagga Maka ka xiga, meesha uu degan yahay waa isaga miiqaad u ah. Cidda ka sokaysa fa min xayu ansha, waa halka nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam, waa halka uu ka bilaabo. Idan waxaa soo gudagelaya qofka miiqaadka sokadii degan, waa halkuu ka bilaabo. Waxaa kaloo soo gudagelaya qofka miiqaadka dhaafay isagoo aan xaj iyo cumro ku talagelin, laakiin markuu dhaafay dabadeed ay ku dhalatay xaj iyo cumro mid inuu sameeyo, isagana waxaynu leenahay meesha uu joogu ka xidhanaya. Fa min xayu ansha wey qofka niyadiisu ay dambaysay oo isagoo meeshii dhaafay niyadu ku timi. Maka waxaad u aaday ganacsi baad u aaday, markaad gudaheeda gashay baa waxa kugu dhalatay inaad cimraysato, halka aad joogto ayaad ka niyoonaysa oo aad ka xidhanaysa. Waxaa kaloo la midoo nabigu inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam ahlu Maka. Ahlu Maka laftoodu Maka gudahooda ayay ka xidhanayaan, waxaana fiican guryahooda inay ka xidhaan. Dadka qaar baa intay xaramka tagaan Kacbada agteeda ka xidhaan, laakiin waxa weeye qofku meesha uu joogo ayuu ka xidhanayaa hadday xaj tahay. Amaa haddii ay cimro tahay, ahlu Maka waxaa waajib ku ah inay u baxaan xilliga inay u baxaan, waayo Maka meesha la yidhaahdaa waa xaram, xaramkeeduna hadda xad buu leeyahy oo nabigu u xadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Xadka noocaasana magaalada dhaaftay, magaalada ayaa dhaaftay. Marka Maki waxay u qaybsantaa qayb xaramka ka mida, yacni xuduuddii xaramkee lagu xadeeyey, qayb gudagelaysa Iyo qayb dibadda ka ah, laakiin xaafadaha Maka ka mida. Xaafadda hadda Cawaali la yidhaahdo oo a'immada xaramku ay degan yihiin badankoodu, Sudaysi iyo Shuraym, waa xaafad cusub oo magaalada duleedkeeda ah. Cawaali baa la yidhahda, Cawaali Maka xaramka way ka baxsantah. Marka qofka jooga xaramkii Maka kuma kuda sugnaa, laakiin magaalada Maka la yidhaahdo waa degan yihi. Magaalada Maka la yidhaahdo waxa weeye waa degan yihi. Marka waxa weeye cimro haddii qofka Maka degani uu samaynayo, hadduu xaafadaha xaramka ka baxsan uu joogo, halkiisa ayuu ka xidhanaya. Ama haddii uu degan yahay xaafadahan xaramka dhexdiisa ku yaalla, waxa waajib ku ah inuu u baxo xilliga xaramka, inuu ka baxo oo uu ka soo xidho meesha xaramka ka baxsanee xilliga ah ayaa waajib ku ah. Taana culimmadu waxay u daliishanayaan nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu xajkii dhammeeyey ee Caaisha radia allahu tacaala canha ay tidhi, waxa weeye, tantaliquuna bixajin wa cimratin wa antaliqu bixajin, ma xaj keliya ayaan la noqdaa, idinkuna xaj iyo cimra ayaa la noqonaysaa? Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam walaalkeed Cabdiraxmaan, idhab biukhtika faacmirha min atanciim, walaashaa kaxe oo meesha Tanciim la yidhaahdo, waa xadka waxa weeye ugu dhow marka laga eegayo xaramka, waa meesha ugu dhow xagga Kacbada ama xaramka meesha ugu dhow, meesha noocaasa ha ka soo xidhato. Culimmadu halkaa waxay ka qaateen Caaisha radia allahu tacaala canha maadaama ay Maka joogtay, Makana hadda ay ka bilaabayso cumrada ay ka bilaabayso oo hadda ay ka niyoonayso, waxay ahayd meesha ay joogto xaramka gudihiisa inay ka xidhato. Laakiin nabigu waxa uu i waxaa la geynayaa Tanciim oo ah meel ka baxsan xuduudka xaramka ka baxsan. Ujeeddaduna waxay tahay in la doonayo cimro haddii la samaynayo, qofka Maka joogaa uu samaynayo, in cibaadadii xilliga iyo xaramka labadaba laga helo oo niyadiina laga dhigo bannaanka laga dhigo, acmaashii kalena laga dhigo xaramka gudihiisa laga dhigo. Wa ilaa haddii laga niyoodo xaramka gudihiisa, acmaashiina laga sameeyo, waxay noqonaysaa cimradii oo dhan in la gudageliyo xaramka gudihiisa. Ujeeddaduna waxay tahay xajkoo kale in laga dhigo, waayo xajka acmaashiisa in badan oo ka midi waxay dhacaysaa xilliga ayay dhacaysaa. Hadday Carafo tahay iyo meelaha la midka ah, waxay ka baxsan tahay xuduudkay ka baxsan tahay, xuduudka xaramka ayay waxa weeye ka baxsan tahay. Marka xataa ahlu Makkata min Makkata xajka ayaa looga jeedaa. Amaa cimrada waxay ka xidhanayaan xilliga oo xaramka way ka baxayaan, sida waxa weeye culimmadu ay waxa weeye tilmaameen. Xadiidkani afar miiqaat buu inoo tilmaamay. Afartaa meeloodna waa laysku waafaqsan yahi, wax khilaafi kuma sugnaa. Wacan Caaishata radi allahu tacala canha ana nabiya sal allahu alayh wasalam waqata, waa u meelayay, liahli lciraaq, dadka Ciraaq ka imanaya ama ehelkeeda, daata cirqin, meesha Daatu Cirqin la yidhaahda ayuu nabigu u meeleeyey inay ka soo xidhaan. Rawaahu Abu Daawuuda wanasa'i, wa asluhu cinda Muslimi min xadiidi Jaabir radia allahu tacala canhu, ila ana raawiihi, mooyaane kii soo warinayay, shaka fii rafcihi, wuxuu ka shakiyey xadiidku ma marfuucba, oo Abu Zubayr can Jaabir axsibuhu, waxaan u malaynaya, rafaca ila nabiyi sal allahu calayh wasalam, inuu nabiga xadiidka gaadhsiiyey ayuu ka shakiyey. Wa fi lbukhaariyi waxaa ku yimi ana Cumar radia allahu tacaala canhu huwa aladii, waa kii waqata, u meeleeyey, daata cirqin, meesha Daatu Cirqin la yidhaahdo ahlulciraaq waa ninka u meeleeyey. Wa cinda Axmeda wa Abi Daawuuda watirmidi waxaa ku sugnaaday can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sal allahu calayhi wasalam, nabigu, waqata, waa u meeleeyey, liahli lmashriqi, dadka bariga Maka kaga imanaya, alcaqiiq, toga Caqiiq la yidhaahdo ayuu nabigu u xiliyey calayhi salaatu wasalaam, oo bimacnaa u meeleeyey inay ka soo xidhaan. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa miiqaat shanaad. Afartii aynu ka soo hadalnay waa la ysku waafaqsany, laakiin kan shanaad.
Waa Daatu Cirqin miiqaadka loo yaqaano. Meesha Daatu Cirqin la yidhaahdana hadda waxaa loo yaqaanaa Addariiba. Addariiba ayaa loo yaqaanaa, waana meel ka fog Maka masaafo gaadhaysa 80 kilomitir ilaa 90-na waa la gaadhsiiyaa. Masaafo intaa leeg ayay Maka xagga bariga ka xigtaa. Sidaynu ku arkayna axaadiistan, waxay culimmadu isku hayaan yaa calaamadiyey miiqaadkan. Xadiidkii aynu soo dhaafnay, ahlulciraaq waxay gudagelayeen ahlu Najdin, waayo saynu tilmaannay meesha Najd la yidhaahdo halkeeda ugu shishaysa waa Ciraaq wey. Ciraaqna Najd bay soo gudagelayeen. Miiqaadkooduna waxa uu ahaa Qarna Almanaasil meesha loo yaqaano. Laakiin waxaa timi axaadiistanaa timi oo u sheegtay meel cusub u sheegtay. Axaadiistan markaynu eegno, horta waxa laysku haya, axaadiistani ma sugan tahay? Nabiga ma ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam? Xadiidu Caaisha haddii aynu eegno, sanadkiisa hadal baa ku sugan, oo Imaamu Axmed waxa uu tilmaamay inuu xadiidka la keliyoobay nin loo yaqaana Aflax ibnu Xumayd, wuxuuna tilmaamay munkaraadka Aflax ibnu Xumayd inuu xadiidkani ka mid yahay, nabigu inuu xadeeyey xadka Daatu Cirqin loo yaqaano. Imaamu Axmed xadiidka waa cileeyey, wuxuuna ku cileeyey Aflax ibnu Xumayd inuu la keliyoobay. Waa nin iqa ah, laakiin wuxuu leeyahay xadiidkana munkara oo aan ka sugnayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Muslim oo isaguna tilmaamaya muhallu alciraaqi Daatu Cirqin, dadka Ciraaq meeshay ka xidhanayaan waa meesha Daatu Cirqin la yidhaahdo. Xadiidka noocaasi sanadkiisu waa saxiix, Muslim baanu ku sugan yahay min xadiidi Jaabir bni Cabdillah. Laakiin ishkaalkiisu waxa uu yahay, waxaa laga shakiyey oo raawigu uu ka shakiyey, ma nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam mise waxa sheegay Jaabir bnu Cabdilaahi? Oo waa mawquuf, shaki baa galay, shakina waxba laguma dhiso. Xadiidka Muslimna shakigaasaa galay. Xadiidkan Caaisha sunanta ku yimina sanadkiisa waa la cileeyey oo Imaamu Axmed waa cileeyey. Waxaa kaloo Bukhaari ku yimi xadiidka matniga laynoogu tilmaamay ee Cumar bnu Lkhadaab uu soo warinay, oo waxa u yimi sida Bukhaari ku timi ana ahla alciraaq atow Cumara radia allahu tacaala canhu, ayay u yimaadeen, faqaaluu ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam xadda liahli Najdin qarna wainahu jawrun can ariiqina waina ida aradna qarnan shaqa calayna. Nabigu wuxuu noo xadeeyey oo ahlu Najdin u xadeeyo, annaguna aanu soo gudagelayno meesha Qarnulmanaasil la yidhaahdo, meeshaasina waddadayada waa ka baydhsan tahay, haddaanu u leexannana socotaanu nahay, dhib bay nugu tahay inaannu waddadayadii toosnayd aanu ka baydhno, culays bay nugu tahay. Dabeedna Cumar bnu Lkhadaab waxa uu idhi, waxa weeye waxaad qaadataan meesha ku beegan, yacnii waddadiinnaa haya, meesha la siman Qarna Almanaasil oo ah meeshii la idiin xadeeyey, meesha la siman marka xagga Maka laga eego oo masaafada Maka ay isku mid ka noqonayaan, meesha noocaasa waxa weeye ka xidha. Dabeedna meeshii baa la eegay, markii la qiyaasay waxay noqotay Daatu Cirqin bay noqotay, Daatu Cirqin bay noqotay. Yacni marka Maka ay idinka hadhay Qarna Almanaasil waataynu ku sheegnay 80 kilomitir masaafadu inay tahay. Markaad gaadhaan waddadiinna ku socdo, meel Maki ay idinka hadhsan tahay 80 kilomitir oo meeshaa la gudboon haddii aad gaadhaan ka xidha. Meeshiina waa u calaamadiyey, meeshiina waa u calaamadiyey. Khulaasat lqowl, xadiidka hadal baa ku sugan. Marka culimmada qaar waxay leeyihiin nabiga kama sugna calayhi salaatu wasalaam xadiidku, waxaana sugay miiqaadkan shanaad Cumar bnu Lkhadaab baa sugay oo ku ijtihaaday bay leeyihiin bacdu ahli lcilm. Culimmada qaarna waxay leeyihiin waa mansuus, axaadiistu waa suganta, nabiguna waa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, nabigaana loo nisbaynaya.
Waxaana lagu kala dhisayaa labada xadiid, xadiiu Caaisha oo sunanta ku yimi iyo xadiiu Jaabir bni Cabdillaah oo tilmaamaya nabigu inuu xadeeyey, iyo xadiiu Cumar ibn Alkhadaab oo Bukhaari ku yimi oo tilmaamaya Cumar inuu xadeeyey. Sidaa awgeed baa Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici labaduba waxay yidhaahdeen nabiga ayaa waxaa xadeeyey Cumar bn Lkhadaab ayaa xadeeyey, laakiin Cumar bn Lkhadaab markuu xadeeyey saxaabadu waa la qaateenoo waa ogaayeen. Idan waa ijmaacu saxaaba, saxaabadii baa isku waafaqay, waana miiqaat saxiixa oo ahlulciraaq ay ka xidhanayaan, laakiin daliilkiisu ma aha nabigu inuu xadeeyey ee waa inay saxaabadu isku waafaqeen ayaa loo daliishanay. Culimo kalena waana sida loo badan yahay, hadday tahay Xanafiyo iyo Xanaabila iyo in badanoo culimmadii Shaaficiyada ka mida, jumhuurtii Shaaficiyada, walow imaamkoodu uu sida kale uu yidhi, jumhuuru ahlilcilmi waxay yidhaahdeen nabigaa xadeeyey, waa miiqaat nabigu uu xadeeyey. Isku soo duuduub, ha la yidhaahdo nabigaa xadeeye, axaadiistuna waa ku sugnaatay, ama ha la yidhaahdo Cumar bnu Lkhadaab baa xadeeyey, saxaabaduna waa la qaateen oo kumay khilaafin. Waxaa laysku waafaqsan yahay sida Ibnu Cabdilbar uu Tamhiidka ku tilmaamay, waxaa laysku waafaqsan yahay miiqaadkaasi miiqaad shanaad inuu yahay, qaabku doonaha ku sugnaado, ahlulciraaqna ay ka soo xidhanayaan, waa miiqaad shanaad oo ay ka soo xidhanayaan. Xadiidka ugu dambeeya ee Ibnu Cabbaas uu soo warinayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam ahlulmashriq inuu u xadeeyey meesha Caqiiq la yidhaahdo. Miiqaadka noocaasee Caqiiq la odhanaya ma sugna. Xadiidkana waxaa la keliyoobay Yaziid bnu Abi Ziyaad ninka loo yaqaano, waana nin daciifa wey. Marka waxaan leenahay miiqaadka Caqiiq la yidhaahdo isagu waxa weeye ma sugnaa. Cidda loo sheegayaana waa ahlulciraaq weeye, waayo iyagaa jihada ka imanaya, jihadaas iyaga ayaa ka imanaya. Marka Caqiiqna waa meel u dhow Daatu Cirqin, meel u dhow weeye, 20 kilomitir baa udhaxaysa. Marka miiqaadka noocaas isagu ma sugna, xadiidkeeduna waa daciif. Yaziid bnu Abi Ziyaad ayaa la keliyoobay oo isnaadkiisa ku sugan, ninkaasina waa nin culimmadu ay daciifiyeen, xadiidkiisuna ma sugna. Wacan Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi: kharajnaa, waan la baxnay, maca nabiyi sal allahu calayhi wasalam, nabiga maciisa ayaanu la baxnay, caama xajat lwadaac, sanadkii xajat lwadaac ee nabigu xajatulwadaaca ama xajkii sagootinta uu xajinayay. Yacni waa xajkii keliya ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu xajiyey, wa wadaca annaasa fiiha, dadkana uu sagootiyey. Sidaasaa xajatulwadaac loogu bixiyey. Fa minaa waxaa naga mida man ahalla, mid xidhay, bicumratin, cumro xidhay, ay axrama bicumra, cumro waxa weeye niyooday. Wa mina waxaa naga mida man ahalla, mid xidhay, bixajin wa cumratin, xaj iyo cumro wada socda niyooday oo xidhay. Wa mina waxaa naga mida man ahalla, mid xidhay, bilxaji, xaj keliya mid xidhay. Wa ahalla rasuulu llahi sal allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu xidhay, bilxaji, xaj buu xidhay. Yani waxaa laga fahmaya xaj keliya inuu xidhay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa ama man ahalla, kii xidhay miya, bicumratin, cumro keliya, faxalla, waa xalaaloobay. Yacni markii tawaaf iyo sacyi uu la yimi ayuu xalaaloobay oo timihii uu iska xiray. Wa ama man ahalla, kii xidhay miyaa, bixajin, xaj keliya, aw ama jamaca, kulmiyey, alxaja waalcumrata, labadaba niyooday, falam yaxiluu, may xalaaloobin, xataa kaana yowmu naxri, ilaa maalinkii yowmunaxriga, waa maalinkii 10aad ee wax la gowracayay, ilaa laga gaadhayay. Muttafaqun calayh. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiidku masaa'il muhimuu inoo tilmaamay. Masaaisha waxa kow ka ah qaababkee baa loo xajiyaa. Waxaa la tilmaamay halkan saddex qaab in saddexdaba loo xajiyo. Qaab waxa uu yahay xaj keliya in la xidho. Waxaa la niyoonayaa xaj keliya, talbiyadana waa lagu dhawaaqaya, Labayk allaahumma bixajin, Ilaahayo waxaan kugu ajiibay xaj ayaa la odhanaya. Waxaana la niyoonayaa acmaashii ama wixii la samaynayay xajka lagu samaynayay oo keliya ayaa la niyoonaya. Waa xaj keliya wey. Culimmadu waxay yidhaahdaan ifraad baa la yidhahdaa. Ifraad waa xaj in la kala yeelo. Qaabka labaad waa in waxa weeye xaj iyo cumro labadaba laysku lamaaneeyo oo labadaba la wada niyoodo, acmaashoodana la mideeyo. Labayk allaahumma bixajin wa cumratinna waxa weeye lagu dhawaaqo oo lagu talbiyadaysto. Labayk allaahumma bixajin wa cumratin ay macan, oo wada socda. Laakiin camalka la samaynaya waa camalkii xajka oo keliya wey. Cumraduna way gudagelaysaayo waa la niyoonaya. Dawaaf baad la imanaysaa keliya. Dawaafkaas waxaad ula niyoonaysa cumro iyo xaj labadaba. Marka acmaasha la samaynaya waa acmaashii xajka, intay iska waafaqayaanna cumradii waa la socotaa oo way gudagelaysa. Kaana waxaa la yidhaahdaa qiraan baa la yidhahdaa. Qiraan waa laba shay in la lamaaneeyo oo laysku xidho. Qarana bayna alxaji waalcumra, waa isku lamaaneeyey xaggii niyada iyo xaggii camalka labadaba. Kaasina waa qayb labaad wey. Qaybta saddexaad ee loo xajiyaa waa in waxa weeye cumro keliya la xidho. Fa mina man ahalla bicumratin, cumro keliya in la niyoodo. Cumradana acmaasheedu waa koobanta, waa niyadaa la niyoonaye la xarmanayo. Kacbadana waa lagu tawaafaya, sacyu bayna Asafa walmarwana waa la samaynaya. Marka intaa la dhammeeyo ayaa timaha la gaabinaya ama la xiranaya, waana dhammaatay. Afartaa shay wey: niyo, tawaaf, sacyi iyo xalqi ama taqsiiru. Acmaasha haddii la sameeyo cumradii waa dhammaanaysa. Marka qaybta ugu dambaysa cumro keliya in la xidho wey. Laakiin cumrada marka laga xalaaloobo ayaa maalinka sideedaad, waa yowmu tarwiya, Mina loo baxayo. Maalinka noocaasa haddana waxaa la xidhanaya xaj baa la xidhanaya. Ka noocaasana tamatuc baa loo yaqaanaa. Tamatuc ayaa loo yaqaanaa. Isaguna waa qaab saddexaad oo loo xajiyo. Laakiin saddexda keebaa ugu qiimo badan? Waxaynu ka hadli doonaa markaynu sugno nabigu keebuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waayo waxaynu ogsoonnahay ka nabigu uu sameeyey baa ugu qiimo badan. Waayo waxaa laysku waafaqsan yahay nabigu xaj keliya inuu xajiyey. Xajkaa keliyana ka ugu qiimaha badan ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u dooranay oo la waafajinay. Marka saddexda qaab ee nabigu u xajiyey markaynu ka hadalno oo axaadiistu ay isku khilaafsan tahay, ayaa waxaa imanaysa ama caddaanaysa keebaa ugu fadli badan ama ugu wanaagsan. Xadiidkan markaynu daahirkiisa eegno meesha inoo yaalla sida ka soo degdegaysa waa xadiidu Caaisha. Waxay tilmaantay dadka qaar cumro keliya inay xidheen, dad kalena xaj iyo cumro wada socda inay xidheen, dadka qaarna xaj inay xidheen. Waa xaj keliya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu xidhay, xadiidka maxaa ku yaal? Xaj keliya baa ku yaal. Nabigu xaj keliya inuu xidhay. Axaadiista sidaa tilmaamaysa waa badanta. Xadiidkanaa ka mida. Waxaa ka mida axaadiid ka sii cadcad oo odhanaya: ahalla rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam bilxaji mufrada. Nabigu waxa uu xidhay xaj buu xidhay isagoo welibana keli yeelay. Xaj keliya ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xidhay. Axaadiistaas waxay inoo tilmaantay nabigu xaj keliya inuu xidhay. Shaaficiyada ayaa qaatay oo waxay yidhaahdeen xaj keliya in la xidho nabiga ayaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam, isaga ayaana fadli badan. Axaadiistana waa ku dhiseen. Axaadiis labaadba waxay tilmaamaysaa nabigu xaj iyo cumro labadaba inuu lamaaneeyey, labadaba inuu lamaaneeyey. Axaadiistaasi aad bay u badantay. Waxaa ka mid ah xadiiu Anas bni Malik oo nabigu calayhi salaatu wasalaam jamaca bayna alxaji waalcumra. Waxaa ka mid ah Nabigu calayhi salaatu wasalaam Dalxulayfa, waa miiqaadka Madiina, markuu ka xidhanayay waa kii lahaa labayk allaahumma xajatan fii cumra. Markii loo yimi ee la yidhi salli fi hada alwaadi almubaarak waqul xajatan fii cumra, waxaan ku talbiyadaysanaya oo aan xidhanaya xaj iyo cumro wada socda, xaj iyo cumro wada socda. Axaadiistaas iyaduna waa badan tahay, tilmaamaysa nabigu labadaba inuu lamaaneeyey, labadaba inuu lamaaneeyey. Waxaa kaloo jirta axaadiis tilmaamaysa oo uu ka mid yahay xadiiu Cabdilaahi bni Cumar oo Bukhaari iyo Muslim ku yimi, oo isaguna sidan Caaisho kale faahfaahiyey dadku inay qayba u qaybsamayeen, dad waxa weeye xaj iyo cumro kulmiyey, iyo dad xaj keliya xidhay, iyo dad waxa weeye tamatuc sameeyey. Watamataca rasuulu llaahi sal allahu calayhi wasalam. Ibnu Cumar wuxuu ka cabiray nabigu inuu tamatuc sameeyey, tamatuc inuu sameeyey. Tamatucana waataynu hadda soo macnaynayno. Yani tamatuca soo degdegaya waa qofku inuu raaxaysto ilaa xajka laga gaadhayo, beledkiisuu socdaal uga baxaya, markuu miiqaadka gaadho cumro keliya ayuu xidhanaya. Cumradii marka uu xidho, acmaasheedana uu la yimaado, saacad iyo 2 saacadood ka badan mayso, ayuu markiiba xalaaloobaya. Waxaa laga yaabaa sida hadda dhacda maalinkii xajka la xidhanaya bili inay ka xigto oo jubbiyo daalo, waxaa laga yaabaa bil ku dhowaad dadka inay sii qaadaan ama usbuuciyo. Marka qofkii noocaas ahaa intuu xidhnaan lahaa xajkii ayuu xalaaloobaya, tamatuc buu samaynaya, uu raaxaysanaya, uu iska nasanaya. Maalinka sideedaad buu xaj xidhanaya. Tamatuca kaasaa la yidhahda, in la tamatuco bimacnaa in la raaxaysto. Lafdigana waxaa laga fahmayaa tamatuc nabigu inuu sameeyey. Axaadiista see laysu waafajinaya? Mid waataan hore idinku sheegay, waxaa laysku waafaqsan yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam hal xaj inuu xajiyey. Haddii xajajkiisu badan lahaayeen waxaynu odhan lahayn qaababkao dhan buu u xajiyey, laakiin waxaa laysku waafaqsan yahay xaj keliya nabigu inuu xajiyey. Sidee axaadiista laysu waafajinaya? Waxaynu leenahay awalan, axaadiista tilmaamaysa inuu kulmiyey oo lamaaneeyey baa xoog badan. Xajkan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa cumro iyo xaj wada socda. Acmaashii xajkaa la samaynaya, cumradiina waa la niyoonaya oo xajkay gudagelaysa. Markaa nabigu wuxuu sameeyey qiraan buu sameeyey. Imaamu Axmed oo a'immada waxa weeye xadiidka loo daba fadhiista ah waxa uu ihi: wahal yushaku fiih, miyaa laga shakinaya nabigu xaj iyo cumro inuu lamaaneeyey? Ma shaki baa ku sugan? Uu la yaabay. Horta waxaynu leenahay axaadiista kaasaa ugu saxiixsan. Xaqiiqada marka la eego, nabigu calayhi salaatu wasalaam labadaasuu lamaaneeyey. Idan haddaynu axaadiista noocaasa qaadanno, waxa jawaab inooga baahan axaadiista tilmaamaysa xaj keliya inuu xidhay iyo axaadiista tilmaamaysa tamatuc. Iyadana jawaabteedu waa sahlanta. Axaadiista tilmaamaysa xaj keliya inuu xidhay, xaj keliya inuu xidhay, laba jawaabood baa lagaga jawaabaya. Waa xadiidkan oo kale iyo axaadiista sii caddaynaysa ee odhanaysa ahalla bilxaji mufradan, xaj keliya ayuu nabigu xidhay. Jawaabteedu waxay tahay in lagu jawaabo nabigu calayhi salaatu wasalaam bilowgii wuxuu xidhay xaj keliya ayuu xidhay, kadibna wuxuu gudageliyey cimradiibuu gudageliyey, sida axaadiista qaar ay tilmaamayso. Xaj keliya ayuu xidhay, kadibna waxaa u muuqatay markuu xidhay cimradiina inuu ka dabageeyo, oo halkuu xaj keliya ka xidhnaa ifraad, qiraan buu u bedelay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka axaadiista tilmaamaysa xaj keliya ayuu xidhay waxay ka hadlayaan bilowgay ka hadlayaan. Axaadiista tilmaamaysa inuu lamaaneeyeyna waxay ka hadlayaan xaalku wuxuu ku dambeeyey, natiijadii dambe ee nabigu acmaasha uu ku gudagalay ayay waxa weeye ka hadlaysa. Qaabka axaadiista waa lagaga jawaabay. Qaabka labaad waxa uu yahay, waayo ishkaal baa ku imanaya jawaabta noocaasa, ishkaalka ku imanaya waxa uu yahay Axaadiista qaar, sida xadiidu Anas oo Bukhaari ku yimi, ayaa markuu nabigu xidhanayay waxa uu ihi: "Labayk allaahumma xajatan fii cumra." Yacni bilowgiiba labadaba waa wada xidhay. Waatuu Jibriil ku soo degay isagoo ku sugan Waadi Alcaqiiq, dabeedna waxa uu ihi: "Salli fii hada alwaadi almubaarak", waadigan barakaysan ku tuko oo ka xidho, "waqul cumratan fii xaja." Yacni markii nabiga loo laqimayay bilowgiiba waxaa la yidhi labaduba ha wada socdaan. Ishkaalka noocaasa ku imanaya. Marka jawaabta labaad ayaynu sii qaadanaynaa oo ah qolada odhanaya xaj keliyuu waxa weeye nabigu xidhay, waxay uga jeedaan camalkii nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Camalkiisuna wuxuu ahaa, marka la eegay camalkii, xaj keliya ayuu ahaa. Waayo xaj keliya in la xidho iyo xaj iyo cumro wada socdo in la xidho, xagga camalka labadaasi waa isku mid wey, niyaday ku kala duwan yihin. Midna waxaa la siinayaa niyo xaj iyo cumro, midna waxaa la siinayaa xaj keliya ayaa la siinaya. Wa inamaa likulli imri'in maa nawa, mid waliba wuxuu niyooduu leeyahy, laakiin xagga camalka labadaasi waa ka midaysan yihin. Xaj keliyuu nabigu sameeyey waa xagga camalka, laakiin niyadiisu xaj iyo cumro wada socdo yahay. Waxaa inoo hadhay xadiidka odhanaya tamataca. Tamataca waxaa looga jeedaa qiraan baa looga jeedaa, waayo qiraanka laftiisu waa tamatuc. Tamatuca markii dambe fuqahadu ay sheegeen, isagu waa istilaax fuqahadu ay ku heshiiyeen in cumro inta la sameeyo laga xalaaloobo, kadibna xaj lala yimaado. Waa tamatuca fuqahada. Laakiin tamatuca nusuusta lagu sheegay ka noocaasa waa ka caamsanyi. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadi. Qofku inuu xaj iyo cumraba socdaal keliya kula wada yimaado, qofka noocaasi waa qof raaxaystay. Waayo qofka cumrona waa laga doonaya, xajna waa laga doonaya, labadaba waa laga doonaya. Cumrada xukumkeeda horeynu uga soo hadal inuu raajixu yahay inay sunno tahay. Qofkii wuxuu doonayaa Burco ka tegayay tigidhka maanta uu ku aadayo Maka inuu xaj iyo cumro labadaba uga faa'iidaysto. Markaa safarkaa keliya hadduu doonayo xaj iyo cumro inuu ku sameeyo, waxa weeye tamatuc baa loo odhanaya. Ama ha lamaanay oo labadaba niyo keliya ha kula wada yimaado oo hal mar ha wada niyoodo, ama mid walba camalkeeda camal madax bannaan ha ka dhigo, oo bimacnaa cumro inta uu niyoodo camalkeedana ha la yimaado, markuu ka dhammaado xajkiioo cusub oo isaguna madax bannaan ha la yimaado. Labadaba wuxuu noqonaya qof nastay oo bimacnaa safar keliya labadii cibaadaba la wada yimi. Dhinacaasuu tamatuc ka noqonaya. Marka Cabdulaahi bnu Cumar markuu leeyahay nabigu tamatuc buu sameeyey, wuxuu uga jeedaa xaj iyo cumruu mideeyey oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku nastay oo uu ku raaxaystay, oo socdaalkaa keliya iyo camalkaa keliya ayuu labadii cibaado ku wada gutay. Taasi markay inoo caddaatay, waxaynu uga gudbaynaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xajkuu xajiyey haddii uu yahay cumro iyo xaj wada socda, keebaa haddaba fadli badan ama qaabkeebaa wanaagsan in loo xajiyo? Ma in cumro keliya la xidho, xajkana la dambaysiiyo, mise labadaba in la lamaaneeyo oo ay wada socdaan, xidhashadana lagu lamaaneeyo, mise waxa weeye xaj keliya in lala yimaado, cumradana laga dambaysiiyo, sida Shaaficiyadu ay qabaan? Saddexdaba waa la yidhi. Laakiin axaadiista markaynu jamcinno, waxaa inooga soo baxaya laba xaalo inay waxa weeye fadli badan tahay. Xaaladi waxay tahay, ma qofkii hadyi kaxeeyey, qofka hadyi kaxeeya, hadyigii la gowrici lahaa maalinta 10aad ayaad ka kaxaysay magaaladaad, waxaad wadaa hadyigii baad wadaa. Markaad miiqaadka gaadho, hadyigii baa kula socda. Qofku hadduu hadyi wado, geel ama ari ama lo hadyi ah oo ugu talagalay Maalinka 10aad inuu gowraco, qofka noocaasa waxa waajib ku ah inuu waxa weeye xidho ama u fadli badan qiraan inuu la yimaado, xaj iyo cumro inuu lamaaneeyo. Waana siduu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waayo nabigu hadyigiisa wixii uu qali lahaa buu Madiine ka sii kaxeeyey, hadyigiisaa la socday. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilla. Hadyigu wuxuu leeyahay meel buu leeyahay, xilli buu leeyahay. Xilligaasina waa maalinka 10aad ee Carafo wey, bisha Dilxija la yidhaahdo. Maalinka inta aan la gaadhin in la xalaaloobo laysuma ogolaa. Marka qofka hadyi wada isaga waxaa u fadli badan xaj iyo cumro inuu lamaaneeyo. Amaa cumro keliya inuu xidhaa suuragalba ma ah, waayo ma xalaaloobayo, isagu ma xalaaloobayo. Haddii uu yahay qofku qof aan hadyi wadin, waana sida hadda loo badan yahay, waayo cidina hadda xoolama kaxayso. Qofka noocaasa waxaa u fadli badan inuu tamatuc sameeyo, yacni cumro keliya inta uu xidho kadibna uu ka xalaaloobo, oo waxaa u bannaan inuu iska xalaaloobo iyadoo maalinkii 10aad aan la gaadhin, maadaama hadyi aanu la socon. Qofka noocaasa waxaa u fadli badan tamatuc inuu sameeyo. Inay fadli badan tahay xaaladda labaad waxaa u daliila nabigu inuu jeclaystay calayhi salaatu wasalaam. Waxa ui nabigu calayhi salaatu wasalaam: low istaqbaltu min amrii ma stadbartu ma ahdaytu wala jacaltuha cumratan. Yacnii xilliga iga tegay hadduu isoo qaabili lahaa oo jaaniska i dhaafay haddaan hadda haysan lahaa, hadyiga intaan iska dhaafo ayaan cumro keliya la iman lahaa oo aan ka xalaaloobi lahaa, kadibna xajkan la iman lahaa. Maadaama uu nabigu tamaniyey oo uu jeclaystay xaaladda noocaasa, ciddii aan wadan hadyi aan wadin waxaa u fadli badan cumro keliya inay xidhaan, markay ka xalaaloobaan maalinka sideedaadna xaj ay xidhaan ayaa u fadli badan. Waa siduu nabigu tamaniyey calayhi salaatu wasalaam. Hadday dhacdaba cidi hadyiga inay kaxaysana, tii nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, waayo hadyi buu waday oo ah xaj iyo cumro in la lamaaneeyaa fadli badan. Masaladaasna qaabka loo xidhanayo labada qaab baa ugu fadli badan. Haddana xaasilku waxa uu yahay oo waaqicu uu keensanayaa oo ay isugu biyo shubanaysaa, dadku inta badan waxay ku tegayaan diyaarada ayay ku tegayaan. Maka waxa weeye ama Jiddo lagu gaadhay, xoolo in la kaxeeyaa suuragal maaha. Xataa dadka Sacuudiga gudahooda jooga waxa weeye badankoodu basas iyo xamlaad bay la socdaan, xoolo inay kaxeeyaan u suurageli mayso. Waxay u suuragelaysaa qofka gaadhigiisa ku taga, xaajiyadiisa xoolihiisa ku qaata, kaa laftiisana Maka inuu la galo gaadhigiisa looma ogola. Maka duleedkeeda laga dhigaya gaadhiga haddii xajkaba loo ogolaado. Marka aad bay u adag tahay haddii in la kaxeeyo. Marka sida badan dadku hadday hadda xajinayaan waxaa lagu xajiyaa hadyi la'aan. Marka waxaa fadli badan tamatuc baa fadli badan. Shaaficiyadu markay masaladan leeyihiin xaj keliyaa fadli badan, waxay leeyihiin xaj keligii wuxuu fadli badan yahay marka cumro laga dambaysiiyo, ee ma aha qofku xaj keliya inuu la yimaado ka hadli maayaan. Isla xilligaas inuu ka dambaysiiyo xajkii keliga ahaa cumro ayay khilaafka gelinayaan. Ma tamatuc iyo qiraan iyo ifraadkeebaa fadli badan? Ifraad waxay uga jeedaan xajka in lala yimaado kadibna cumro laga dambaysiiyo oo tamatuca cagsigiisa ah. Amaa xaj keliya hadduu meeshii la tago, waxay isku waafaqsan yihiin labada kale inay ka fadli badan yihiin, oo ah qiraan iyo tamatuc labaduba inay ka fadli badan yihiin. Marka khulaasada xadiidkaasina waa inta noocaasa wey. Aw jamaca alxaja wlcumrata falam yaxiluu xata kana yowm naxr, waa masalada aynu tilmaamayno. Yacni may xalaaloobayn ilaa laga gaadhaya maalinkii 10aad ee la xalaaloobayay, maalinkii 10aad ilaa waxa weeye laga gaadhay.
Baabu lixraami wma yatacallaqu bihi. Can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala, waxa ui: ma ahalla rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii Alle kama xidhan, ila min cindi lmasjidi, masjidka mooyaane meel kale kama xidhan. Muttafaqun calayh. Xadiidkani wuxuu ka hadlaya halkeebuu nabigu ka xidhay, muxuu nabigu ku xidhay, waynu ka hadalnay. Ma xaj keliya ayuu xidhay, mise xaj iyo cumro wada socda, mise cumro keliya waa tamatucay? Waataynu hadda caddaynayna. Laakiin markuu xidhanayay meesheebuu ka xidhay? Xadiiu Cabdilaahi bni Cumar wuxuu tilmaamaya masjidka agtiisa inuu ka xidhay, bal wuxuu tilmaamay hadihi albayda alatii takdibuuna fiiha cala rasuuli illaahi sal allahu calayh wasalam, meeshan baydaa la yidhaahdo ee aad leedihiin nabiga ka xidhay ee beenta aad kaga sheegaysaan. Wuxuuna tilmaamayaa xadiiu Jaabir oo inoo soo socda oo Muslim ku yimi, iyo axaadiid kaloo tilmaamaysa miiqaadka meel ka shishaysa oo bannaana, waa meel baydaa la yidhaahdo, waa meel hadda Madiine ka mida, magaaladuna ay gaadhay, saylada gawaadhida lagu iibiyaana ay ku taallo magaalada Madiina, baydaa baa la yidhahda. Meesha noocaasa miiqaadkana u dhow, meesha noocaasuu nabigu ka xidhay, axaadiis baa tilmaamaysa. Xataa ida stawat bihi cala albayda ahalla bitawxiid. Meesha bayda la yidhahdo waa xadiiu Jaabir oo inoo soo socda, markii nabigu uu ku sinaaday daabadiis ayuu waxa weeye xidhay. Xadiidkanina wuxuu tilmaamaya masjidka Dilxulayfa ama miiqaadka meeshii nabigu u xadeeyey, meesha noocaasa inuu ka xidhay. Axaadiista qaar waxay tilmaamaysaa daabada dusheeda inuu ku xidhay. Wastawa cala naaqatihi ahalla, markuu nabigu naaqadiisa uu fuulay ee ay la kacday ayuu xidhay. Xadiid kale waxa uu ahaa maa ahalla xata inbacatat bihi raaxilatu, oo Bukhaariyo Muslim ku yimi. Nabigu ma xidhan ilaa hashiisu ay la kacday, ilaa hashiisu ay la kacday. Sidee laysu waafajinaya? Waxaa laysu waafajinaya nabigu wuxuu ka xidhay masjidka agtiisa sida xadiidkan lagu tilmaamay, laakiin masjidka agtiisa halkan lama odhan filmasjidi lama odhan, ee waxaa la yidhi cinda almasjidi, masjidka agtiisa waa ka xidhay, laakiin masjidka agtiisa oo ay weheliso markii hashiisu ay la kacday, hashiisu markay la kacday oo masjidka agtiisa ah ayuu nabigu xidhay xaj iyo cumro waxa weeye uu xidhay. Xadiidka tilmaamaya bayda waa meeshii meel xagga Maka ka xigta oo isla meeshii. Marka noocaasana nabigu markuu dhaqaaqay ee baydaa uu gaadhay ayaa saxaabadu maqleen isagoo kor u qaadaya talbiyada oo odhanaya labayk allaahumma bixajatin wa cumra. Markaasay saxaabada qaar soo wariyeen oo waxay moodeen hadda inuu bilaabay, laakiin ka hor buu nabigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Wayna inoo soo socotaa talbiyada iyo wixii la xidhay kor in loo qaado, way inoo soo socotaa. Marka axaadiista saasaa loo jamcinayaa. Nabigu masjidka agtiisa ayuu ka xidhay, hashiisu markay la kacdayna waa xidhay, markuu baydaa gaadhayna codkuu kor u qaaday oo saxaabo cusub baa maqlay. Sidaasaa laysu waafajinayaa, axaadiistuna waxa weeye isma khilaafsanaa. Sidaas ayay culimmadu u jamciyeen. Intaa inoogu joogo. Hada wallahu aclam wsal allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wsaxbihi wslm. Astaqfir allah alcaiim. Ya lacagta ninka kaash jeebka ku sita ee hadyi ugu talagalay xoola ma kaxayn, lacag buu sitaa. Waxaaba laga yaaba lacagta inta laga xado hadhow inuu soomaal laga yaabo. Nacam. Marka waxa weeye waxaynu ka hadlaynaa kii xoolaha waday, kaashka maaha.